Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waryaalka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Aduliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa lixda wadan ee qaaradan Yurub ku yaala ee Soomaalidii ugu badan ay iska dhiibtay sanadkan lagu jiro 2026-ka. Haddaba lixdaasi wadan kaalmaha ay ku kala jiraan iyo siday Soomaalida u tageen ayaan markaasi muuqaalkan idinkugu faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan horyaalka shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan ku leeyahay YouTube-ka qaybta hoose subscribe inoo saar, waa inoo dhiirigelin, sidoo kale waa horur socodkeena. Haddaba muuqaalka like-ta inoo saar. Qaxooti Soomaaliya ayaa weli imaanaya qaaradda Yurub. Dadka ugu badan ee Soomaalida wadankee ayay iska dhiibeen? Lixda wadan ee ugu horeysa ayaa markaas kuu sheegi doonaa oo ay Soomaalida aada iskaga dhiibtay. Kaalinta shanaad waxaa ku jira wadanka Spain. Spain Soomaali ayaa tagtay sanadkan 2026-ka ilaa maa sanadkii lasoo dhaafa 2025-ka way iska dhiibeen. Kaalinta shanaad ayuu uga jira. Kaalinta afaraad waxaa ku jira wadanka Talyaaniga, maadaama badii lasoo maro Libiya iyo halkaas laga soo Soomaali badan ay kusoo gasho badda, ay dhankiisa kasoo gasho, sidaas darteed dad badan oo Soomaali ah ayaa wadankaasi soo galay oo sidaasi ama iskaga dhiibay ama weli ku nool. Marka kaalinta afraad ayuu uga jiraa wadamada ay Soomaalidu aadka usoo u timid. Kaalinta saddexaad yaa ku jira ayaa is leedahay? Wadan aad dadka badankood aanay niyadeeda kusoo dhacin ayaan ku jira. Haddaba waa wadanka Griiga. Griiga laftirkiisa waa la yimaadaa, sababtoo Soomaalida dhankaas iyo Turkiga ay kasoo gashay ee badda soo maray ayaa yimid. Markaa saas darteed Talyaaniga iyo Griiga, Soomaalidu waxay aada u timid dhanka Griiga ayay ka timid. Markaa sidaas waxay ku ogaanaysaa Griiga ayaa ka badan Talyaaniga Soomaalida joogta. Kaalinta labaad yaad is leedahay? Waxaa ku jira wadanka Faransiiska. Faransiiska ayaa Soomaalidu aada u tagtay. Wadamo badan oo markaa Yurub ku yaala oo markaasi baasha lacagta lagu tuhumayo waxaa ka sara maray Faransiiska. Faransiiska ayay Soomaalidu ay tagtay. Haddaba dadkay Faransiiska taga ma ku jirtaa qaybta commentiga? Faransiiska aniga laftirkiisa sharciga waa bixiyaa ayaan maqlay. Kaalinta koowaad yaa ku jira ayaad is leedahay? Kaalinta koowaad oo wadanka Jarmalka. Muuqaal hore waxaad ku daawateen oo muuqaalkan ka horeeyey ee lixda wadan Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay ee qaaradda Yurub, waxaa idinkugu sheegay in wadanka Jarmalka uu kaalinta lixaad soo galay. Macnaha kaalinta lixaad ayuu ku jiraa, waa shan wadan ayaa ka koreysa. Sidaas darteed xilligan la joogo 2026-na kaalinta koowaad ayuu ugu jiraa dadka soo galaya qaaradda Yurub wadanka imaanayaan. Marka sidaas waxaad ku dareemaysaa oo aan horey idinkugu sheegay, muuqaalka hore idinkugu sheegay, in Jarmalku muddo 25, macnaha 15 sano ku dhowaad uu furan yahay oo qaxootiga aada u qaabilaya oo qaxooti badan ay soo galeen. Haddaba muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Adiga siday kula tahay mar walba ra'yigaaga qaybta commentiga noogu reeb. Intaa muuqaalo kaloo xiise leh ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.